Qoftii Istaahil u arabna inaan dacweyno, waxaaba la leeyahay 2 bil gudaheed sharcigaaba looga ceshan rabaa, oo waxaaba laga yaabaa markii sharciga laga cesto in Soomaaliya laga tuuro. Sababtaan idiin sheegaya, sababtu waxay tahay gabadhan hadda kahor wiilkii yaraa madowga ahaa ee muuqaalkii ka duubtay, muuqaalkaasi dartiisa gabadhan lasoo waday, kaam fogaa la geeyey. Kaamkii way diiday inay ku noolaato, kaamkii way kasoo carartay. Muddo 4 bilooda waxaa la leeyahay kaamka waxay uga diiwaan gashan tahay inay wadanka isaga tagtay. Jarmalka marka qofkii jooga, haddii marka 6 bilood qofkaasi la waayo oo adreeskiisa iyo magaciisa meeshuu ku dambeeye la waayo, qofkaasi waxaa loo diiwaangelinaya wadanka isaga tegay, sharcigana waa laga ceshanaya. Haddii sharciga lagaa ceshanay, waxaa kusoo xigta in Soomaaliya lagaa tuuro. Sida hadda marka la sheegayo, ninka la yidhahda Rashka ayaa gabadhani guri Berlin ugu kareeyey, wuxuuna la dejiyey gabar Caraba, sharcigiisa ayuuna ugu kareeyey. Dhibka jiraa marka wuxuu yahay, haddii gabadhani uur leedahay, gabadhani waxay u baahan tahay waxa la yidhahdo Mutterpass. Mutterpasskaas marka qofka waxaa lagu siiyaa hadduu adress leeyahay iyo kaar caafimaad. Qofkaas marka wuxuu u baahan yahay inuu u tago dhakhtarka carruurta sida qofkaasi loo soo siiyo Mutterpasska. Marka gabadhan Mutterpasska ma helayso because ma lahan kaar caafimaad, sidoo kalena ma shaqaysato. Marka qofka hadduusan shaqaysanin ama uusan ceyr qaadanin, qofkaasi lama siinayo wax kaar caafimaada. Marka gabadhan waxaa leenahay dadka ka naxaya intaana maaragta sharciga laga ceshan oo Soomaaliya laga tuurin, gabadhan ha ceshtaan.
War Istaahil haddii sharci laga ceshado, intee la keenayaa? Soomaaliya. Dhaqanka maanta ay leedahay Soomaaliya meel la imaan kartaa? Waa maya. Hala soo celiyo, danteeda ayaa ku jirtaa. Ila Istaahil waxaan u leeyahay hala soo celiyo, xasnimiga maahan. Waa ogahay maanta Soomaaliya meel lagu soo laabto ma lahan. Waqtiga ugu xumaa ayay maraysaa, waqti kala guur ah, siyaasaddii Soomaaliya ay qisan tahay, dhalinyartii Soomaaliya ay tahriibiyaan, waddankii uusan cadaalad ka jirin ayaa horta la marayaa. Saasoo ay tahay, haddana shaqs ahaanteeda, Istaahil ahaan, danteeda ku jirta. Haddii la keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, muuqaalada hadda ay soo gudbinayso ma soo gudbin karto. Waxay isku soo gudbin karin. Dadka Soomaaliyeed waa dad 100% muslimiin ah. Waxaan leenahay dhaqan isla markaa annaga noo gaar ah. Istaahil anigu waa ogahay xumaantaas o dhan waxay u sameynayso. Istaahil dabadeeda in la arkaa ayadoo xol lama ahan. Istaahil private partskeeda, xibnaheeda qaar ka mid ah in la arkaa ayadoo waxba uma aragto. Istaahil inaysan kaada iska dhaqin iyadoo waxba uma aragto, ilaan wax kastoo xun way soo samaysay. Laakiin maxay rabtaa Istaahil maanta? Talentii kale oo ay leedahay oo lagu daawan karo maxay tahay? Haddii maanta Istaahil dhaqan xumadan ay joojiso, yaa daawanayo? Maxaa loo daawanayaa? Dadkan tirada badan ee Istaahil daawanayaan iyo dadkan micnaha markay live soo gasho ay fiirsanayso meesha viewskeeda marayo, viewskan ay ku faanayso, wax kale looma daawado xumaanta. Soomaalidana xumaantay jecesha. Gabadha live markay soo gasho, hadda maalin dhexdaas markay live ku dhex kaadinaysay, gabdho Soomaaliyeed baa livekeeda haysteen, saa samee, waxaa samee dhahayin, ayaa ku qasbeen. So marka Istaahil haddiiba Soomaaliya la keeno, dhaqanka xuna ay leedahay ma aysan lahaan lahayn oo Ilaahay ugu ogyahay. Ninkaasi Rashka la yidhaahdo ee balooda dilootay ee arxanka daran ee kheyr mas-uulka ah, ilaa Rashka mas-uuliyaddii saarneed oo Ilaahay saara kama soo bixin. Mas-uuliyaddaasi maxay tahay? Ninka ragga gabadha markuu guursanaya, si gaar markii loo meerinayo, mas-uuliyaddeeduu qaadaa. Siduu damiirkaa adigu kuu siini xaaskaadoo qaawanoo shindhaa joogto? Siduu damiirkaa adiga kuu siini? Sidee macquul ku noqotay waxyaala qaar in laga sheekeeya? Xalay ugu dambeysay waxay dhahaysay, Anigoo qaaban baa muuqaal idin soo duubaya, calooshaan tusaya." Jirkaadii kalaa sidaa u dayacan, calooshaa sida okaan kartaa? Istaaheli waa ka xumahay ereyada noocaas inaan isticmaalo. I know sometimes hadal qadaf iga tegay oo aan wanaagsaneyn, haddana laakiin aadaa u carooda. Sababta waxa waaye, Istaahil waa gabar Soomaaliyeed. Anigu walaashay Allaha wanaajiye, waxaan la jeclahay horumar inay gaarto, giyaankeeda inay ugu sareysaan jeclahay. Walaashay inaa aniga ku faano oo asturnaato ayaan jeclahay. Sidaas si lamid ah Istaahil xumaanteeda ma rabi. That's why aan u isticmaalay ereyga ah Soomaaliya hala keeno, lasoo tarxiilo. Ilaa hadda Istaahil Yurub haddii sii joogto 10 sanaad kabacdi maxay samayn kartaa?
Ilan garasho ma lahan, aqli micnaha kala reebo ma garanayso, waxa maanta ay samaynayso ma kala garanayso. Ilan gabadhu waxaa la rabaa qiimaheeda inay garato mahan. Istaahil qiimaheeda ma garanayso. Haddii ay maanta garan lahayd qiimaha ay leedahay ee inay gabar Soomaaliyeed tahay, inay hooyo noqonayso, xalay ugu dambeysay waxay ka hadlaysay uurkeeday ka hadlaysay, uurkan ay ka hadlayso ee wiilkeeda ku hayso ama ilmaheeda ku hayso, ilmahaas Istaahil haddii ay dhasho uqdad unbay la dhali, un cunug uqdadaysan bay dhali. Ila wiilkaas dhowtuu weynaan doona hadduu Ilaahay cimri siiyo, soo maaha? Ficiisuu la kaftami doonaa. Maxaa la dhahayaa marka? Hooyadaa waa sidaa ah, hooyadaa waa qof xun ahayd, hooyadaa soo Istaahili. Wiilkan aad uurkiisa wado hadduuba Ilaahay ku siiyo oo aad dhasho, isagu mustaqbalkiisa eeg, wiilkaada ha uga ciyaaro mustaqbalka. Kan ku qabay dhadhaanka ah sharaftiisa waa ku ciyaartay. Oo maanta Rashka nin horta dareen laba ma ahanba, sidii la ii sheegay, ma hubee, man rabi inaan waxaan hubin aan ka hadle. Rashka waxaa la yidhi maqal ahaan way duwan tahay oo baraha bulshada micnaha taallaa. Waxaa la qamrigu cabaa, sigaarku dhuuqaa, xashiishku cabaa, koole xitaa wuu dhuuqaa sida la sheegay. Oo baasha maxaa la dadka joogaan meelahaas ay isticmaalaan, buufin xitaa wuu cabaa baa lahay. Ninkii la rabay gabadhiisa inuu asturto, xumaanta ka reebo, nin wanaagsan noqdo, balwadaasi ku mashquulsan yahay. Habeen habeen uu ka dhacsiis kusoo geli life. Istaahil markuu rabana wuu furi, markuu rabana micnaha wuu qabaa. So marka waxyaalaha noocaas ah wax quman ma ahan. War dadkan in la kala reebo oo zinada si gaara munkarka in laga hortago ayaa loo baahan yahay. Dowladda Jarmalka waxaan leeyahay, niyow Soomaalida waa qabiil qabiil. Hadda markii qabiilada ay kaftamayaan, Istaahil dadka dhalinyarta TikTok isticmaalaan isku reerka yihiin, Istaahil baa lagu cayaa. Iska daa walaalaheed, hooyaheed, aabaheed, iska badaa dadka isku reerka yihiin. Soo gabadha Abgaal mahan, Abgaal markay kaftamayaan gabadhaasaa lagu cayaa dhalinyartooda. Soo adigu Istaahil kaama dhalin oo maxaa ninkaa ka galay? Abgaal qabiil baa isku yimaadaan, yaa sababteeda iska leh inay wiilasha la dhashay kaftan ka xirtay bay hadda qabiilkeeda maraysaa. Soo marka war gabadhaas ha la badbaadiniyo, qabiil qabiil baa Soomaaliya ka jiray, qabiilka waxba inuma taraye. Gabadhaas ha la badbaadiyo, Soomaaliyaha ha lagu badbaadiyo. Haddii Soomaaliya lagu badbaadinayne, reerkeeda si gaar dhalinyarta Abgaal iyo Habiye ha badbaadiyaan oo ha dhahaan waxyaalahan dhaqan xumida jooji, oo xitaa haddii ay dan ugu jirto ha lasoo tarxiilo. Intaasaan leeyahay, intaasaan gabadha muuqaal ka dhahaya. Muuqaalka saaxibi aad bay la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, anigu Masraaye ah, waxaan idinka tegay sidaa iyo amaana Allah.